Aryaada, bahasha siyaasad ma noogu bedelaa? Bahasha siyaasad ma noogu bedelaa reerkaniyow? Yaa naga daaya Xaliimo iyo Faarax iyo wixii isguursanaya isguursadaane. Anigu Xaliimo ima guursanayse, Faarax unbaa i guursanaye. Hakuna mimi ni wasiwasi ay dheen. Yaa ani kollay Faarax unbaa i guursanaya, Xaliimo ima guursanaysee. Faaraxow, haddaad Faarax kale guursanayso waa yeelkadaade. Yaa anigu waxaan iina sheegayaa, ragow, godkiina biyo inagu soo galeen. Annagu kolley anigu baa iska hadlaya, hataa Xaliimayaasha kulli kama wada hadlayo, moogta. Anigu baa iska hadlayaa alasa ahaan. Sababtay tahayna waxa weeyaan, anigu haddaan wax guursanayana Faarax un baan guursan, oo laba wiil oo wiil Faarax la yidhaahdo oo Soomaali ah oo saddex lugood ku taagan. Faarax ilaa saddex lugu ku taagan yaan Soomaalida ka maqli jira, soo maheen? Xaliimaa laba lugood ku taagan, Faarax oo saddex lugood ku taagan un baan guursan, oo Faarax oo weliba cid kale ahayn oo Soomaali ah, soo maa? Marka Faaraxow, adiga waxaan kuu sheegi, haddaad Xaliimo guursan laheed iyo haddaad nin sidaadoo kale saddex lugoolada guursan laheed, waa yeelkadiina, idinka iyo garaadkiina iyo garashadiina. Alla maxay, alla muxuu noo siray, alla nin calacalaya arkay oo dhahay ninka waa shukaansado keenka bixinayo, gabar baaban moodaayo. Ma garat? Ma garat? Marka ninka raggoo nin rag eh fahmi waaye oo intuu codki fiiriye garan waaye, lugihii fiiriye garan waaye, indhihii fiiriye garan waaye, gacmihii fiiriye garan waaye, dee kolley ma garanayo. Dee asagaa indho qabinaan u malay oo kiyaalo u baahnaan umalaynkaas, kiyoogu u baahnaa, kiyoogi indhuhu u baahnaa umalaynaa. Ma garanaysaan? Astakfirullah, waan kaftamayaaye, raalli ahaada ragow, ragow raalli ahaada, waan kaftamayaaye. Kaftanka waa loo baahan yahay, kaftanka waa shay xalaal eh, moogtahay, la kala xanaaqaan weeyaan. Ma garanaysaan? Idinka iyo garashadiina iyo garaadkiina ay ku xiran tahay. Haddaa adoo Faarax ah aad nin sidaadoo kale Faarax ah aad shukaansi ku kala garan wayso inuu nin yaho inuu naag yaho, aad kala saari wayso oo aad leedahay bismillah, waaba ku sita aad taagan tahay, de wallaahi arrin halis la weeyaan, halis weeyaan, waa arrin halis ah wey arrintaas. Marka waa ku kaa kow markuu maryaha siibaya, horta dhudhunkiisaan fiiriya ani, maogta, suxulkaan fiiriye, meesha jiqilka la dhaho aan fiiriye. Markuu maryaha laga sisiibayo jiqilka, jiqil nineed waay. Nimanka dhudhunkaa lagu gartaa kow, dhudhumada iyo jiqilka iyo gacmaha lambar one ragga waa lagu gartaa. Laakiin ninka tuug waaye, wuxuu sameeyey cabuur gacmo dheeruu soo gashaday, cabaayadu iina soo xirta cabaayad. Shayga gacmo dheeraha waxaa waye haddii la xirta lasma garanayo, moogta. Naasana wuu soo tagtaagay. Marka nimanka naasaha waaba laga qariyaa iyagu, moogta. Naas taaganba hadday arkaan waxay dhahay Xaliimo waaba tan, tu kalaba maba aha. Ma garanaysa? Naaska suuquu iska yaalaa, naas yaaba u baahanba, suuquu iska yaalaa, waaba dukaankaad kasoo iibinaysaa. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Wallaahi, wallaahi waa wax la yaab la weeyaan. Naasba meeshii naas bay dadka raadinaya, naasta suuq waa laga soo gaday. Xataa bari haddaa raadisin, barida suuqay taallaa baa lagu leeyahay. Bisbiskay taallaa barida, hata suuqay taallaa. Sarwaal oo kama mataresh oo kale fresh isbuunya oo utoka jilbaha macajirada joogo oo gadaalna bari kaaga samaynayo, futo dheer kuu samaynayo ayaa suuqa yaala. Jag kaasaa lagu soo gashani. Naaso oo maaragta isbuunyo oo maaragta barkina laga sameeya aad malaynaysana, jag waa lagu soo gashani. Cabuur baa dhac laysku soo siini, xijaab ama garbasaar baa jac layskugu soo kaasiini, sunniyaha waa lagu soo indhakuulani, afka liis baa lagu soo marsani, wejiga makeup baa lagu soo marsani. Faaraxow, waxaabaad leedahay wixii shidan baaba ka shidan, islaanta quruxda badantay iga timaadaad leedahay. Waxa ku shukaansanaya waa Faarax labaad. Wallaahi masiibo waay. Ragga baryaha waswaas meesha ugu dambeysay taagan yihiin. Ilaahay baan kuugu dhaariyay, waxay heer taagan yihiin qofka aan shukaansanayno annagoo baarin maba shukaansanayno. Subxaanaka ya cadiim. Idinka soomaadan diidin, ragow, ha inagu foorarto horta baasha, ha inagu foorarto. Idinka soomaadan diidin shukaansiga inaad guryaha imaataan, guryaha inaad timaadaan soomaadan diidin, soomaadan dhin. Xalimo, mar allaale markaan shukaansanayno waa inaad banaanka isku aragnaa, waa inaan maqaayadaha isugu imaanaa, waa inaan meelaha.
Fadhi ku dirirka isku shukaansanaa banaanka barbaraha waa inaad soo istaagtaa. Soomaadan dhihin dee way inaga jiran tahay. Hadda waxaad shukaansanaysa ma shaydaanba, ma bini aadanba, ma cirkaa laga soo tuuray, ma xoolo dad u soo dhacay sujuuyi, ma garanayno. Idinkaa balaayo u yeerateena ka xaxaabiya. Hadda markan ka xaxaabiya. Naagaha qaar baa dilaayaal ah, naagaha qaar baa daroogastayaal ah, naagaha qaar baa xaarwalwaalka guryaha u dhex yaallo. Ma garanaysa? Naag inaad guursato haddaad rabto, hataad inaad iskala sheekaysato gila haddaad rabto, oo waxay too inaad ogaato rabto, xaafadeeda ma ugu imaatiin haddaad run sheegaysiin, haddaad wanaag doonaysaan. Faaraxyaasha way waxaan la hadlaaya, ama sheekh ahaaw ama shariif ahaaw, anaa wax iina sheegaya. Warkayga meel ku qora, caaw buuq qaata, meel ku qorta. Ninkii wanaag doonayo wanaaguu ku imaada, ninkii xumaan doonayona xumaan buu raadiyaa. Qof oo cabaayad isugu soo kaaride oo inuu wuxuu yahay aad war u haynin, ma jinniba ma bini aadan ba aad kala saari karin, aad banaanka ogay ballansanaysaan, banaankaad ka ballansanaysaan, banaankaa oga yeeranaysaan. Marka maxaa hadhowna markuu balaayo kugu noqdo ama masiiba kugu noqdo, aa waxaa leedahay, "Alla, qofkaan ani isag ma aqaano, banaankaan isku soo baranay," aad leedahay. Waa mar ay mindi uuska ku tagta waaye. Hadda hadday rabto waxay noqotoba ha noqoto. Naagaha qaar baa daroogaysta iska eh, ma garanaysaa? Weelka waxaa la yidhi markii la tolay salkaa laga soo tolaa. Naag haddaad qiimaheeda iyo wanaaggeeda rabtaan, waa markaa shukaansanaysaan, waa inaad guryaha ugu imaataan weeyaan. Xaafadda waa inaad ugu imaataan. Waa haddaad wanaag doonayso oo wax wanaagsan aad rabto oo inaad wax iska baarta aad rabto, gurigaa loogu imaadaa qof sikadisaaba weli loogu imaadaa, hataa iyadoon filinaynaa laga soo kordhacaa. Hoodhi hoodhi qariibu ani waaye albaabkiga oo Faarax ama Cabdi ama Cali ah. Markaas alla isug isug usug usug, xijaabaa xiranay, usug usug, garbasaaran saaranay, usug usug, sug sug. Ama xaafadda jaa hakuna shiindhaa, dhib ma laha, waa soo galaya. Ani shukaansiyaa u socdaa, waxba ma suubinayo. Gambar gambar un meel iidhig, kursile meel iidhig. Agaasaa la fiiriyaa, waa la fiiriyaa, gabadhaa la fiiriyaa, si fiicanaa loo fiiriyaa. Maxay tahay xaafadda? Ma naag miyir qabtaa? Ma naag waalanba? Ma naag noolba? Ma naag areeba? Ma naag shaxshaxa? Ma naag degana? Ma naag fariida? Ma naag dhusuq badanba? Ma naag kana? Meeshaasaa waad ku kala shaqshaqi naaga. Alla raggii horaa rag ahaa, alla raggii horaa rag ahaa. Sharaf dhammaatay, sharaf dhammaatay, alla sharaf dhammaatay, sharaf way dhammaatee. Ya abbaa ila dhuuba aan kula dhuuntay. Haye, shukaansi dhuumasho dhuumasho eh, wax kastaba ka filo. Waxaa way god abeesa gacanta geli, wixii kaa soo raaci doonana ma ogtid baan maqli jirnay. Hooyooyinku markay gabdha waaninayo waxay dhihi jireen, guurka waa god abeesood gacanta geliso. Haye, god abeesa haddaad gacanta geliso, hii wixii ku qaniinayo war maad u hays? Maya. Guurka waa kama saasoo kalaa la dhahaa. Ninka macaankiisa iyo khareerkiisa waxaad baranaysaa markuu ku guursadaa la dhahaa. Aa lagu waaniyaa gabdha markay shukaansanaya. Marka ragow, widinkii baa dacwo oo waxaad leedihiin, "Allaani Xaliimaan raba inaan shukaansadee, Faarax baan shukaansaday, Faaraxina nin buu ahaa, way khayaanay." Baq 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 baq. Idinkaa balaayo masiibo isku keenteen oo balaayo bannaanka ka barateen oo balaayo bannaanka ku shukaansateen oo caburye iyo maxaa la dhihi jira makeup meel laga keenay la garanayna jak la iskugu soo kaas. Hataa ninkaas haddaad hal maalin si kedisa guriga loogu tegi lahaa, waa nimanka shukaansanaya, suxulladiisay fiirin lahay iyo jiqiladiisa. Jiqilka qofka dhag indhaha ku siso inuu nin yaho jaaw ay kusoo bixi. Laakiin nin cabaayado kuu soo gashaday oo cabuuriyo kuu soo gashaday, jiqilkiisa maxaad ka arki? Maxaad ka garan inuu nin yaho, inuu naag yaho? Gacmo baad arkaysa, gacmaha shaydaan iyo wuxuu yaho maxaad ka walla raga way inagu daadsan, way inagu daadsantahe. Ka xaxaabiya, ka xaxaabiya. De kuwii wax shukaansadayna la hadlayo, kuwii wax shukaansada oo wax kala saari waayo, ka xaxaabiya. Ma garanaysaa? Marka waxaa waaye, mideeda kalena halaa ina sheegaya. Horta nimanka hore naagaha way baari jireen, naagahana nimanka way baari jireen. Baaritaanka shukaansiga si fiicana qofka la isaga baari jiray, si fiican ayaa qofka bini'aadamka la isaga baari jiray. Naagtana ninka dooqeeda waa baari jirtay, ninkana naagta dooqiisa waa baari jirtay. Nin walba quruxda meel buu ka eegaa, nin walba qiimaha meel buu ka fiiriyaa, nin walba xushmada iyo xishoodka meel buu ka eegaa.
Meelaha la isku qaadan jiraa jirta. Hadda waxaa waaye ku arag iyo arag, ila carar aan kula carare, soo raac aan ku raace, i arag aan ku arke, wax noocaas oo kale ah. Sixiro guga xalla kaasoo kale waa masiibo aan la filanaynin waay, ma garanaysaa? Marka ikaadiga si fiican iigu fadhiista, walaalayaal. Hadal badan haama lagama buuxshee, hadal badan hee haama lagama buuxshee. Iyo aanan si fiican iigu fariiste. Anigu waxaan u malaynaa, runta markaan ina sheego, anigu waxaan soo guursaday dad sharaf laa soo guursaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Caawa halkan waxaan ka qirayaa oon Soomaali u sheegayaa, anigu raggii aan isguursanay maseer ku kala tagnayaa iyo dabeecad ku kala tagnayaa, laakiin xishood iyo sharaf shukaansi haddii la dhahayo siday kugu ahayd dadkaad soo martay, wallaahi number one bay ahayd, number one. Sidii intii shukaansiga xiriirkii aan anina aan dadkaan soo maray, Ilaahay calaf iigu dar aan ku soo maray, dadkaan shukaansigaan la soo maray, wallaahi inaan hadda arkayn ma arkay, hakuna sokooni kuma arkay, maba arkaybo, maba arkay. Suuqan hadda aan dhex taagana kumaba arkaybo, ma garanaysaan? Ninkan uu ku soo wacaya wuxuu ku leeyahay maqaayad suuq imaan. Bal adi meeshuu ku geynayo magaalo dhan oo dhisan oo gaal iyo islaamba dhex ordayaan oo islaam ilaahay ba indhaha kugu soo iskugu kaakeen. War maalin suuq baa ishukaansanaya mise nin baa ishukaansanaya? Waa su-aasha aan la yaabee. Ninkaan markuu ikixaynayo uu maqaayadaha baararka igeynayo, aniga ma biniaadan kale ishukaansanaya mise asaa ishukaansanaya? Waa su-aale. Maba hadli kartidba ninka haddaad hor istaagta, hataa hal hadal ma celin kartid, waxba isma weydin kartin, indhaha baa iska fifiirinaysin sida shaydaanka, waayo suuq dhan oo la camiran yahay. Wallaahi adduunka doona la tahay. Ilaahay adduunka nagu gadin, ilaah xishoodka iimaanka naga qaadin. Ilaah ummadan, ummadii way dhutee, dhaqanay lahayn bay dhaqanaan lahayn. Ilaahow dhaqankeeni noo soo celi, ilaahow dhaqankeeni wanaagsana noo soo celi, ilaahow dhaqankii ay Soomaali lahayd, gabdhihii sharaftii iyo wanaagii lagu qadarin jiray waa dhammaatay, ilaahow dib noogu soo cusboonee. Yaa war ninkii horta wanaag iyo sharaftii aan soo maray, waxa hadda la qasay maba u dulqaadan karabo, maba u adkeysan karabo, masiibada maba lugti maba la geli karabo. Adig weligaa adoo kabadha dheer xiranin ma xirata kaba kaa dhadheer oo qoob leh? Ma tirahay waan socone dhul dhagaxyala iyo dhul laami oon garanaynin baan ku socon? Ma tirahay? Ma ka baqaysaa kabta inay kula gadoonto, qarka inaad iska tuurtood meel goda ku dhacda kama cabsanaysaa? Wa kamaa saasoo kale shukaansiga maanta. Markuu ku soo waco wuxuu ku leeyahay, "Abbaay, mii maqashaa? Haa, ani adi berri meel baan isugu imaanaynaa, meeshaasaan ku wada hadlaynaa, isku arkaynaa." Meeshiina magaaladii waaye. Markuu ku waday duurkuuma waday, magaalo kuu wada. Magaaladana gaal iyo islaam, ninaad garan iyo ninaad garanaynin baa dhooban. Waayahee haddana haddaad indha shareer u xirato, bal qaayo, bal in yar baan haddana iila tusaaya. Ninkaana saa ku caashaqay sooma, amarkiisaabaad u fulisay, amarkiisa ayaabad u fulisayba. Waaye abbo, maqaayad heblaayo shaak laga cabaan isugu imaanaynaa miya? Haa, okay. Gabadhii koobay soo xirata, qajaf qajaf meesha imaatay. Ninkii indhaha isa saareen, meel ay fariisteen, meeshaa la fariistay. Dadkii oo dhan baa afarta jeyniba ha lagaa fadhiya oo lagu soo fiirfiirinaya, ama ha lagu yaqaan ama yaa lagu yaqaanay, I don't care. Laakiin adduunka faxshir meesha ugu dambaysa yaa la fadhiyaa, ma sheekaysan kartaan, shukaansi afaaris lama geli karo, ummadihii oo dhan indhaha kugu soo tagtaagaya, ma garanaysaan? Shuu kuu dalbay ama biyuu kuu dalbay, sideed u cabbi? Haddana waa su-aal la yaab leh, ilaa adig meeshan meel faxshira lagu soo dhex joojiyey, ma garanaysaa? Asaga wuxuu uguba isla quman yahay, shaabuu kuu dalbay ama biyuu kuu dalbay, balseed u cabbi? Su-aal waaye. Kaad ka xishoon leed waa asagii lambar kow, ninkaad ka xishoon leed waa asagii. Waa laba, dadkii suuqa jooga waa ka indhaha kugu soo tagtaagaya, ayagaaba maxaad cabaysaa kuwa ku kortaagan, ma garanaysaa? Warbal suga, warbal suga, waxaan arki jirna waxaan ahayn baan dhex taagannahe. Markaasu wuxuu ku leeyahay, indha shareerka iska qaad, indha shareerka iska qaad. Meesha indha shareerka lagugu feedayo maxay ahayd? Masiibada ah yaa asagaana diiday inuu guri kugu imaado, asagaa diiday inuu gurigu kugu imaado. Haddii indha shareer nin loo furanayna, asaga keligii ha loo furo. Haddii shah la wada cabaayana, labadiina oo kilax ah Oo cid inagu mashquuli jirin. Shahwada cabba ama isku diida haddaa rabtid. Ma garanaysaan? Faaraxyaalow, masiibada dhaqan xumida idinkaa noo keenteen. Faaraxyaalow, dhaqankii ay Soomaali lahayd idinkaa laaday ee tuuray. Markaasaa waxaa dhahaysay naagihii waa ciyaar suuq, naagihii waa iskorsiin, naagihii way hallaabeen. Intay ka baxeen 80% idinkaa wax dhumisaan. Naagahana waa iyagoo laftirkood meelo badan ay wax ka qasaan. Naagaha laftirkoodna meelo badan ay wax ka qasaan. Ani waa u jeeda, waa ogahay inaan ka sheego hadda diyaar uma ihi. Sababtoo ay tahay iyadoo suuq tag la dhihin bay tagtaabo oo ay leef ku soo gashaa, iyadoo biise iyo canjeero daldalayso eebay leef ku soo galaanba suuqa, ayadoo nin u dalbanina bay dalbataaba. Ya ayadoo yani ayadoo madaxa qaawi la dhihinba bay social media soo istaagtaayoy madaxa iyo maryaha siibataaba, oo cid u dirte iyo cid u amartay aysan jirin babay iyada maryaha dhigataaba, ama iyadoo raashin daaqi halkaas soo istaagtaaba. Ma garanaysaa? Oo xishood iyo wixii la qarin jiray eebay horba u laaday, horbay u laaday. Kii jeclaa iyo kaan jecleen oo hortaagan babay ka cabsanayninba, Ilaahayga abuurtayna ka baqayninba. Bal adi kaalay meelgee, ma garanaysaa? Marka nin walba intuu gadaal isugu laabto oo asaga uu isfiiriyo oo asaga uu iswaaniyo oo asaga uu is eego. Haddaad wanaag fari maxaa la dheh? Wanaagga adi iska bilaab. Haddaad xishood samayni maxaa lagu dheh? Xishoodka adi iska bilaab. Haddaad dhaqan iyo asturnaasho samaynayso adi iska bilaab. Soo saas may ahayn? Marka gadaal aan isugu noqono, gadaal aan isugu noqono. Oo ragga Soomaaliyeedoo waxaan ina leeyahay, bal idinkii intaad gadaal noo celisaan naga daaya maqaayadahaad nagu ballaminaysaan. Anigu ma jecli umana badni, runta markaan sheego yaa umana badni, mana jecli bannaan nin loo or ordo, ma jecli, dooqayga ma aha. Hadday igu kalifaana, igu kalifana anigoo rabin oo rabin oo neceb oo qofkaas un u danee un taaganahay baan intaan hor istaagaan haddana ka shallaynaan ka soo laabtaa. Wallah, oo maxaa ii geeyay balaayada hor istaagiisa iyo meesha uu ii joojiya faxshirkeeda, ma garanaysa? Anoo ka shallaynaan ka soo laabtaa, wallahi bilaa been idin sheegaa. Marka warnimayow, shukaansi meel buu ku macaanaa, shukaansi meel buu ku wanaagsanaa, meel buu dhaqan iyo wanaag ku lahaa. Weligeeda gabar hooyadeed iyo aabbaheed oo qolka ku jiraan ayaa ninkii albaabka soo istaag jiray shukaansanaya, ama telefoon oo jiro, telefoon oo jira anag nala shukaansan jira. Maxaa marka aniga la guursanay telefoon waa yaalla adduun, telefoonaa liiga soo wici jiray, ma garanaysa? Gabadha aabaheeda iyo hooyadeeda oo joogaan ayuu ninka dhihi jiray waa imaanayaa. Markaasaa meeshii ay ku soo dhaweynayso ay usii diyaarin jirtay, meesha lagu wada sheekaysanayo oo shukaansiga ka dhacayo ayaa ninka loo sii diyaarin jiray. Yah, hadday shaahi, cabitaankii, maaragtaaye gurigii oo maaragtaaye la hagaajinayo, wixii bay sii diyaarin jirtay. Ayadiioo degyan, cabsi qabin oo gurigooda joogto ayuu halkaa ninkaa islaameed oogu imaan jiray, oo shukaansiga iyo sheekada halkaasaa lagu kala jari jiray. Haddii la isfahmana alxamdulilah, haddii la isfahmi waayana nabaday nabaday, nin walba gurigiisa u nabad. Sidaasuu dhaqankii ahaan jiray. Bal hadda qurbo joogay iyo qaranjoogay wax walba hal baad ka soo wada dhigteen, bannaankana iskugu kaakeen baad leedihiine. Bal maxaa iina faa'iide ah? Ya, maxaa iina faa'iide ah? Ma garanayo nimanka horta ani sirtaa inaan weydiyo waan jeclaan lahaa, laakiin rag badan oo saaxiibo naho oo walaalnimada iyo islaamnimada lagu saaxiibaa, wax kale laguma saaxiibo. Walaalnimada iyo islaamnimada daahirka ah wax ka sokeeyo qof bini'aadan oo nin oo lagula saaxiibayo ma jirto. Saaxiib ma aha midka guurka ku guursanaayo, saaxiib ma aha midka ay siraha inagala, waa saaxiib lilaahi yaa la rabaa oo sirta kugu qarsan karto, asna ku qarsan karto, adna kugu qarsan karto. Naagaha horta badanaa sir isma siiyaan oo wanaagsan, laakiin ragga ani waa sir baan ka raadiyaa. Ragow, inta i taqaanaa luuqa iisoo waca, waxaan ina weydin lahaa gabdhaha banaanka u saaraysan markaad shukaaminaysiin ood nimanka faraha badan iyo naagaha faraha badan suuqa maqaayadaha aad geynaysiin, maxaa ka dhex faa'iidiin naagta markaad meeshaa geysi? Hataa ma wada hadli kartin, saa ma wada hadli kartin, dadaa joogo.
Ma garanaysa? Maqaayad dhanoo la dhoowayaa naagta soo gal leeda. Waad keentay gabadhan, ma baahno cunto kaaga, ma baahno inaad is aragtiin kilaxaad u keentay meesha. Is araggiina waxa intaad guriga oga saartaad maqaayad u dhex joojisay. Bal meesha waxa ku duugan inaad ii sheegtay inaan ragarago. Ani sirtaa ma fahmin ilaa hadda, waan yaabsanay. War ninkan muxuu ka faa'iidaa? Lacagtiisu gubayaa, naag buu ku daldalayaa, cidiisii dhahda ma jirto. Laasim laasim maqaayad haddii la istaaga, shaah baa u yara, wax baa dalbi. Ma garanaysaa? Shaahda lacag saa ma joogo, laakiin sow muxuu ka faa'iidaa? Shukaansi si fiican uma hadli karo gabadhi, meesha way ka xishoonaysaa, waa cabsanaysaa. Asagii siduu rabo uma hadli karo, xor ma aha, afarta gees baa laga taayo, balaayo oo dhanaa indhaha kusoo taagtaagaysa. Maxaa maqaayadan laga dhex raadinaa? Ani waan garan waaye. Mise caqli kale baa jirto? Ani caqliga anigoo yar baan ku dhashee, laakiin waa ina sheegi waxa meesha ku jiro. Sidan baa wax u fahmay ani. Sababta waxay tahay, waxaa la yidhi geedka dhurwaaga la yidhi, dhurwaa ma taqaani? Waraabaha xoolaha dhurwaaga la yidhi inaad guriga soo geliso, guriga waad soo gelin kartaa. Yacni ragga sirtooda ninkaan fahansanayn, aniga waan fahansan yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa nin fahansan iyo ninaan fahansaneynba ragga sirtooda in la wada fahmo ayaan jeclahay. Ama ogolow ama ha ogolaane, I don't care. Anigu wax iga quseeya malaha. Ani markasta waxaan jeclahay waxyaalaha laysku qarqaray inay banaanka waasac ahaadaan, ay soo istaagaan. Sababto ay tahay waxaa la yidhi war la qaba xiise male. Su-aasha adigoo og laguguma qaldi kara markaas moogto. Waxaan adigoo ogoo garanaysa waxa laga suubinayo, dee haddaan lagu qaldi karin ka waran ood og tahay. Laakiin waxaa la yidhi mar la dage Allah dage, mar labaad la dagana adaa isdagtaa la yidhaahdaa. Adaa isdagtay, mar labaad la dage. Marka waxa weeyaan nimanku badanaa bannaanka shukaansiga lambar one, aragtida layskaxaynayo, maqaayadda laysla tegayo, ma aha mid uu gabadha sumcaddeeda uu ku ilaalinayo, ma ahan. Waa mid uu ku soo dabanayo. Dabashaa la yidhaha, dabasho. Malayga markii in lasoo daba la rabo, xarkaa la isku xirxiraayo, shabaqaa lagu ridayo, waa lagu tuuraa biyaha dhexdood, mao malaygaa lagu soo dafaayo. Waa sidaas oo kale. Marka maqaayadan lisgeynayo ma wuxuu ka rabaa maalinba maalinta ka dambayso siduu bannaanka iyo meelaha u joojinayo, maalinta dambe god abeesa inuu geliyo, god abeesa ama gurigiisa ama gurigiisa meel lamidoo asaga uu mas-uul ka yahay, siduu doonana uu ka samayni karo. Xaliimoy, haddaad aqliga la tahay oo shafka la tahay, waxaa la yidhi shimbir duulduul xun afdhaji ay ku dhacdaabay Soomaali tiraha. Hadba meel sidaad baalbaalaley ahaana todba meel ku dhacays, ku dhacays, ku dhacays, maalinta dambe waa lagu qali ama waa lagu kufsani amise waxa way sirtaada dhan baa gacanta lagu dhigi. Ma garanaysaa? Siraha marka ha moodin waxyaalaha siraha waa badan yihin, waa badan yihiin siraha, waa badan yihiin, laakiin ma raba sirta qaar inaan qarxiyo oo xagga haweenka u qarinayaa. Gabdhow, haddaad rajo iska qabtaan, luuqa igala soo hadla. Xaliimayow, gabdhayahow, lambarkayga profile-ku saaran yahay, isoo wac haddaad gabar tahay ama garoob tahay ama hooyo tahay oo gabdho dhashe. Sirta qaar oo inaga qarsoon anaa luuqa inaga sheegiye, WhatsAppka ha iga soo wacaan hablaha Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi, arrimo qaar oo waxaa jirta, sir qaar oo la qarxin karinaa jirta. Ma garanaysaa? Anaa ina sheegaayo, waraabaha haddii la rabo guriga lasoo geli, waa lasoo gelin karaa. Sababta lagu soo gelin kara waxaa waaye laf hilib baad qaadaysaa, laf hilib ayaa qaadaysaa. Lafta hilibka eh waxaad dhigaysaa duurka meesha uu waraabaha joogo, meel u dhow oo agtiisaad dhigaysaa lafta hilib. Waraabaha markuu uu rabo lafta inuu qaato, wuu soo ordayaa, lafta soo ordayaa. Markuu soo dhawaadana lafta waad ka qaadaysaayo, gadaal baad oga yar cararaysaa. Markuu usoo dhawaado lafta waad qaadaysaa, xagga iyo xaafadaadi baad ola soo soconaysaa, xagga iyo xaafadaadi aad lafta hilibka ola soo soconaysaa. Waraabihii wuu kusoo daba ordayaa. Mar allaala markuu waraabaha inuu ka, waad ka joogsanaysaa, gadaal baad ooga durqaysaa lafta hilibka. Kadibna waraabihii wuxuu dhahayaa lafta hilibka qofki wuu ka tagee, soo qaadoo ku orod.
Kadibna intuu lafti qaadanin ayaad lafta hilibka soo qaadaysaa, kadibna waad la ordaysaa xaggay xaafadaada la ordaysaa, kadibna waraabihi wuu kusoo daba ordaa. Saa u soo wada lafta hilibka gurigaada dariishadiisa ama daaqadiisa ayaad soo dhigaysaa lafta hilibka. Waraabihii suu soo ordaaya dariishada ama daaqada guriga ayuu soo istaagayaa, lafta hilibka daaqada ama dariishada ay saaran tahay, ma garanaysa? Ama guriga buushka dabadiisaad gelinaysa, buushka dabadiisa, guriga buushka aqal horiga hoostiisaad gelinaysaa lafta. Waraabihii kabtaasuu kurka kala soo galaya lafta wacad asaga. Nimankana waa kama waraabihi oo kale, waa sidii waraabihi oo kale nimanka, ma garanaysaa? Xalima markii banaanka lagu saarayo waxyaalo badan ee ku asturnaani lahaa ama ku qarsoonaani lahaa ayaa dibadda kaaga baxayo. Wallaahi been maaha, oo waa iga run, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay. Kow lambar one, adigoo dhammaystiran buu bannaanka kusoo joojinaya. Waayo markaad bannaanka u baxdo, adiga haddaad dheereed iyo haddaad gaabneed, haddaad buurneed iyo haddaad caabteysneed, waxa weeye si socod iyo soo socod, adiga waxaa weeye socodkaada keli xataa ugu yaqaanaa. Markaas socodkaada saa u laafiyoonaysa hataa asaga way ka gadanta maalintaas. Waa maalinta keli oo uu suuqa kugu arko, saa u socota hata ugu arkaayo. Lambar one, Xaliimo socodkeeda hadday jiis tahay iyo hadday dheer iyo hadday gaabneed iyo hadday socod xumeed iyo hadday qurux socod quruxsaneed iyo hadday weerisho aheed iyo hadday qurxisay, farxasha maalin ku ku barta socodkaada. Maqaayadii ku keenay wuxuu doono ku waxa weeye ciyaal cunto cunay cunta Xaliimoy diidaya, Xaliimoy cuntayaa diidayaa, ogolaatayaa diidaya, waxaad doontaba samaysayaa. Faarax waxla waxaad soo gacantuu ku dhigay inaad waalanti, inaad fiyowdu ku kala qortay, bugugtu kugu kala qortay. Marka adi masiibada ku bixinayso banaanku geynayso maxay tahay? Horta mar labaad ma dhacaysa weeye. Markan mar hadday kugu dhacdo, mar labaad yay kugu dhici, ma garan? Sameedan garan. Tan xigtana waxaa waaye ciddaan ka cabsanay uu dhahaa isaga markii la dhaho, "Faaraxow, maxaad naagta banaanka ugu saaraysaa oo adiga maad u imaatid?" "Maya, ani xaafadaan ka cabsanay," buu leeyahay. Asaga markuu xaafadda ka cabsaday oo xaafaduu ka baqaday, adiga magaalada maxaad oga baqanaynin, Xalimo? Xalimo, asaga ninka ahaa waxaad u ogolaatay inuu oo guriga ka baqanayo oo ninka gurigan ka baqadu kuleey. Adiga maxaa suuqa ku ogoleysay marka? Ilaa meeshuu ku geynaya waa ka fadeexad badanoo Soomaali oo dhan ay dhooban tahay suuqiya, ma garanaysaa? Baylahgaad baa tahay ninkan, baylahgaad waaye, naag iska baalaqsan oo baylahgaade oo banaanka ordayso oo maaragtaaye inuu ka faa'iidaysto rabo, yacni sir iyo khiyaano wuxuu qababa inuu ka faa'iidaysto uu wado ayuu banaanka usoo saarayaa. Kadibna xaliimayaasha maaragtaaye meeshase ku wanjaran yihiin. Faaraxoo, waan kuu jeedaa, mar baad igaada, wallaahi inaad mar dambe igaadayn, anaa runta kuu sheegaya. Mar baad igaada, mar labaad ma igaadaysid. Habeenkii xaloo taga waayo. Wallahi aniga Faarax ima shukaansado, laakiin waa waxaan u qurxinayo, waa baash waa u qurxinayo, wallaahi bilaahi, ma garata? Waa la isku gaadaaye baash, ma garanaysid? Marka Xalimoy, Xalimoy, waan idin sheegayaa, nin bannaan ha u raacina, nin bannaan ha u raacina. Jooga, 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 waa ina waaninayaa yah, wallaahi wabilaahi. Marka nimankii ayagana maanta Ilaahay wuxuu ku salladay nimankii inay nimano kaloo naasa samaystay inay isshukaansadeen ayaa Ilaahay ku salladay. Dhibkii ay gabdhaha ku haayeen, dhibkii ay dumarka ku haayeen, raggii rag baa loo helo shukaansado. Balaaya Ilaahay inagu sallida. Gabdhihii aad dhibayseen ood guryaha ka saarayseen ood bannaanka u saarayseen ood maqaayadaha iyo duurka ku ballaminayseen, Faarax cabaayado qabaa Ilaahay inagu salladay idinkana. Marka way wada suseen ninkii markay arkeen makeupka qabay, way wada suseen, way qaraacmadeen. Waxay dhaheen, waxaan iska ilaalin karnaba ma aheen, Waa inaan baaritaan samaynaa bay taagan yihiin hadda. Oo maxaad baaraysaa? Mashiin inay gabartoo inay nintoo ka shanqarinayso maad soo gadanaysid? Amazon ka dalbada mashiinta, Amazon bay taallaahay. Wallaahi nimanka waswaasa mashiin oo Amazon laga dalbado waxaa jirta baa layidhi ninka nin inuu yahay sheegayso sida maaragta mashiinyaha maaragta dukaamada markii laga la isku baaro oo waxyaalaha halista dadka looga baaro, jiiq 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 mashiinta dhahayso Amazon ha laga dalbado. Ninka ragga ilaahay ninka dhiga way sheegi, gabadhana way sheegi, gabadhii halkan keexa looga qaban baa layidhi. Ma garanaysa nimanka wax shukaansanaya inaan u sheegayaa de sheekada wax kale maahane. Inta gabadhii shafkaa laga saari oo waxay sheegaysaa shafka gabadha hadaa saarto inay gabar tahay sheegaysaa, jiiq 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 jiiq, gabar waay, gabar waay ay soo qoraysaa mashiinta. Kan ninka ahna qaarka dambe meeshan xudunta ka hoosaa saa loo saari, jiiq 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 jiiq, nin waay, nin waay, nin waay ay soo qori. Marka mashiinyahaas waa inaad haddaad shukaansi gelaysaa waa inaad dalbataan waay, ma garanaysaa? Haddii kale soo maha cabaayadda mar dhow way nagu soo badanaysaa. Marka idinkaa joojini wayseen oo edabdarrada joojin wayseen oo guryaha gabdhaha ugu tegi wayseen oo guryaha shukaansi ka raadin wayseen oo tiraa Xaliimo walbaba markaad baratiin, Xaliimo banaanka u soo bax, banaankaan isu arkaynaa, banaankaan ku sheekaysanaynaa, maqaayad heblaaya aan isugu tegaynaa, na isku kaakeen. Bismillaahi araxmaan araxiim, ka daro dibi dhal waay. Marka waa ku kaa walaalayaalow. Wallaahi waa yaab iyo tacajab, yaab iyo tacajab. Yaa